Bismillahi raxmaan raxiim. In maanta waxaan si toosa u gudagelaynaa barnaamijkeenii. Waxaanan ku qaadanaynaa cutubka ama chapterka ama unitka loo yaqaano matter. Intaanaan haddaba sii gudagelin unitkan, inaan sii tilmaamin waxyaabahaynu kusii dhiganayna casharka si toosa u qaadan, waxaa muhiima inaynu isweydiino matter laftarkiisu waa maxay, oo waxaa muhiima inuu ardayga laftarkiisu fahmo kelmadda ama ciwaankan uu ku dhiganayo chapterka uu ku dhiganayo, inuu fahmo ciwaanka laftarkiisa. Markaa su-aasha koobaad in iska weydiinayna waxay noqonaysa horta matter oo maxaa tahay? What is matter? Matterkana waa maxay? Markaa intayna sii gudagelin, bal hadda waxaan tilmaamaynin doonaynin in yar ogaana matterkan wuxuu yaho. Matterkan baynu isla fahmaynaa. Markaa waxaan odhanaynaa, markaan matter tilmaamayno, matter waxaan odhanaynaa matterku is anything, waa shay kaste, is anything, waa shay kaste, that has, kaasoo leh, that has, kaasoo leh, a mass, cuf leh, weight, culays leh, and volume, mugna leh, and can occupy, oo buuxin karaya, and can occupy, oo buuxin karaya, an empty space, meel bannaan, an empty space, meel bannaan. Haddaba waxaan odhanaynaa, waxaan isla fahnay maka matterkii baynu isla fahnay. Waxaan isweydiinaa matterku waa maxa? Waxaan matterku is anything, waa shay kaste, that has, kaasoo leh, a mass, cuf leh, weight, culays leh, and volume, iyo mug leh, and can occupy, oo buuxin karaya, an empty space, meel bannaan buuxin karaya. Markaa matter marka la tilmaamay, matterku waxaa rabaa wax kastoo leh cuf, culays iyo mug, meel bannaana buuxin kara. Waxaa loo yaqaanaa matter baa loo yaqaanaa. Marka waa xaggan, markaa waxay noqonaysaa waa occupy, oo xaggan waa double c, waa waxa weeye occupy waxay noqonaysaa waa double c. Marka waxaan odhanaya matter is anything that has a mass, weight and volume and can occupy an empty space. Xagga waxaanu kaga baxaynay inuu isla fahnay ciwaanka casharku ah matterkii. Marka haddaba waxaanu isla qaadanayna haddaba chapterka qaybta standard eightka lagu qaadanayo ayaynu doonaynaa inuu sii gudagalo, laana matterku qaybo fara badan baa lagu qaadanaya. Marka qaybta lagu qaadanaya standard eightka, bal waxaan tilmaaminayna ogaana maxaynu ku baranaynaa. Waxaan odhanaynaa marka waxaanu ku baranaynaa kow, 10.1 waxaa lagu qaadanaya. Kow, waxaanu ku qaadanayna waxa loo yaqaano acids, acidskana ku qaadanayna. Waxaan ku qaadanayna waxa loo yaqaano bases, basekana ku qaadanayna. Waxaan ku qaadanayna waxa loo yaqaano atoms, atomyadana ku qaadanayna. Waxaan ku qaadanaya waxa loo yaqaano and chemical reactions, iyo falgallada kiimikaad, and chemical reactions, iyo falgallada maxay kiimikaad ayaanu ku qaadanaynaa. Marka chapterka 10.1 waxaan kaga sii qaadanaa acids, acidyadan ku qaadanaynaa, bases, baseskana ku qaadananaa, atoms, atomyadan ku qaadananaa, and chemical reactions, iyo falgallada kiimikaad ayaanu ku qaadanaynaa. Marka waxaan odhanaa haddaba intaynan sii gudagelinayno acidkay sii gudagelin iyo baseka sii gudagelin ama atomiska chemical reactionka aynay sii gudagelin, waxaan isweydiinaynaa chapterka introduction, hordhac baynu sameynaynaa. Hordhacaynu sameynaynaa muxuu ina tusayaa? Ama ujeedadan uga leynay inaan hordhac sameynaa waxa weeye keliya ta hordhacan wuxuu ku tusayaa inuu kuu tilmaamo pointiska ama qodobadaad ku baranayso chapterka marka, ama qodobada ugu waaweyn ama cashaqada pointiska ugu waaweyn aan ku baranayno chapterka qaybta standard eightka ayuuna tusaya. Marka waxaan ku qaadanaynaa ba odhanaysu buugu qoriyo. Kow, waxaanu qaadanaynaa qaybta loo yaqaano acids, acidyadaynu qaadanaynaa. Laba, waxaanu qaadanaynaa waxa loo yaqaano bases, baseskaynu qaadanaynaa. Waxaanu ku qaadanaynaa waxa loo yaqaano indicators, tusiyaasha, indicators, tusiyaasha. Waxaa kalean ku qaadanayna waxa loo yaqaano atoms, atomyadan ku qaadanayna. Waxaa kalena wax kale loo yaqaano chemical reactions, falgallada kiimikaad, chemical reactions, falgallada maxay kiimikaad baynu ku qaadanaynaa. Marka xaggaa waxaan isla fahnaa marka ama contentiskan ama introductionkan aynu qorayna, waxaan uga jeedaa ardayga inuu isaga laftarkiisa fahmo talo qodobiska ugu muhiimsan ama chapterka standard eight-kan matterkan ku dhiganayno waxa ugu muhiimsan aad ku qaadanaysaa waa maxay. Waxaan odhanaa waxaad ku qaadanaysaa kow, acidiska baad baranaysaa. Oo maxaad baranaysaa? Acid waxay tahay iyo acida waxa loo isticmaalayo iyo astaamaha acida lagu garanayno ku baranaynaa. Marka waxaa kale aynu baranaynaa baseska ayaynu garanaynaa oo baranaynaa. Oo baseska maxaynu ka baranayna? Basesku waa maxay? Baseska astaamaha lagu garanaya waa maxay? Baseska maxaa loo isticmaalaa baynu baran doonaa hadduu Ilahay nafta daayo. Marka waxaan ku baranaya indicator, tusiyaasha. Sidaanu ka dhadhansanayna kelmadda tusiya oo haddaba maxayna tusinaysaa? Waxayna tusaysaa shaygan ma acid ba mise waa base. Indicators waa tusiyo, wuxuuna tusaya inuu shaygan ama acid yahay ama base yahay. Marka waxaanu kasii qaadanaya indicatorska qaybta loo yaqaana litmus paper, warqadda litmuskanu ka qaadanayna hadduu Ilaahay nafta daayo. Marka waxaanu qaadanaynaa atomkeenu qaadanayna ama atomiskanu qaadanayna, atomyada oo noqonaya waxa ugu yara uu ka samaysan yahay matterkani.
Ayaa waxaa loo yaqaana atom. Atomkanu isagana waxoogaa ka qaadan doona hadduu Ilaahay nafta daaya. Marka waxaanu qaadanaynaa chemical reactions, falgallada kiimikaad baynu qaadanaynaa, iyo wuxuu falgalka kiimikaad yahay iyo goortuu falgalka kiimikaad dhacayo ayaynu ku tilmaami doonaa chapterka guudiisa biidn Illaahi tacaala. Marka guud ahaan waxaan idhi waxaan bilownay matterkaynu bilownay. Intan cashirka kuma jirta, laakiin waxaynu doonayuun inaynu isla fahno kelmadan matter ama ciwaanka inaynu isla fahno. Waxaan matterku is anything, waa shay kaste, that has, kaasoo leh, a mass, cuf leh, weight, culays leh, and volume, iyo mug, and can occupy, oo buuxin karaya, an empty space, meel bannaan buuxin karaya. Markaa waxaanu soo gudagalnaa casharka qaybtan ku qaadana. Waxaanu yidhi chapterka waxaanu ka baranaynaa acids, acidyadaynu ku baranaynaa, bases, baseskaynu ku baranaynaa, atoms, atomyadaynu ku baranaynaa, and chemical reactions, iyo falgalada kiimikaad. Markaa introductionkiiyo waxaan usii dhaadhacnay qaybtii ugu muhiimsanaynu ku qaadanayna. Waxaynu shan point ama shan qodob baynu ku baranayna chapterka ugu muhiimsan. Waxa weeye acids, acidyadaynu baranayna, waa qaybtan hore aynu tilmaamaynay. Bases, baseskaynu baranayna, waa inaga hore oo soo tilmaamay. Indicator, tusayaashan baranayna, oo maxayna tusayaan shaygani ma acid ba mise waa base. Waxaan baranaynaa atoms, atomyadan baranayna. Chemical reactions, falgallada kiimikaad baynu barananaa, iyo nooca u dhacayaan iyo sida yihiin iyo qaybahooga ayaan biidin Illaahi tacaala baranana. Waxaynu bilaabanayna si toosa u gudagelaynaa casharka koowaad ee qaybta standard eightka lagu qaadanayo ayaan si toosa u gudagelaynaa oo aynu qaadananaa markaa.
Waay, haddaba si toos waxaan u bilaabanaa casharkeena koowaad baynu si toos u bilaabanaynayo uu buug inoo qoraya. Marka casharkeena koowaad wuxuu noqonaya ma ciwaankeena koowaad aynu qaadanayna wuxuu noqonaya oo waxa loo yaqaano chemical reactions. Waxaa loo yaqaano markaa maxay? Chemical reactions oo noqonaya falgallada kiimikaad. Chemical reactions oo noqonaya markaa maxay? Falgallada kiimikaad noqonaya. Marka waxaynu casharka koowaad aynu ku qaadanayna wuxuu noqonaya waa chemical reaction buu noqonaya. Haddaba waxa mudan inaynu iska weydiino su-aasha koowaad oo noqonaya ciwaankan maanta qoraneen leedahay waa chemical reaction. Su-aasha koowaad aynu iska weydiinaya waxay noqonaysaa: what is chemical reaction? Falgalka kiimikaad horta waa maxay? Inaynu isla fahnay isaga laftarkiisa ciwaankan oo idhaha chemical reaction, adiga laftarkaagu maxaa tahay? Waxaan odhanaynaa isaga laftarkiisa ku gudagelaynaayo chemical reactionka waa maxay ama what is chemical reaction? Falgalka kiimikaad waa maxay? Waxaan odhanaynaa chemical reaction, falgalka kiimikaad. Chemical reaction, falgalka kiimikaad. Chemical reaction, falgalka kiimikaad. Chemical reaction, falgalka kiimikaad baynu. Is the process, waa habka. Is the process, waa habka. Is the process, waa habka, in which, kaasoo, in which, kaasoo, reactants, falgalayaasha, in which, kaasoo, reactants, falgalayaasha, are converted, loogu bedelayo, are converted, loogu bedelayo. Marka waxaan odhanaya chemical reaction, falgalka chemical, is the process, waa habka, in which, kaasoo, reactants, falgalayaasha, are converted, loogu bedelayo, into maxay? Into products, maxsuul. Into products maxay? Maxsuul loogu bedelayo. Waayo, waxaan odhanaya chemical reaction waa falgalka kiimikaad. Oo what is chemical reaction? Falgalka kiimikaad waa maxay? Waxaan isla fahmaynaa markaa chemical reactionka bal wuxuu yahay iyo definitionkiisa inaynu fahno, laana su-aasha koobaad ee isweydiinta mudan waxay noqonaysaa: chemical reaction horta waa maxay? Waxaan idhi chemical reaction, falgalka kiimikaadi, is the process, waa habka, in which, kaasoo, reactants, falgalayaasha, are converted, loogu bedelayo, into products, maxsuul. Marka maxaynu fahnay? Waayo, chemical reactionka waa habka falgalayaasha, habka maxay? Falgalayaasha loogu bedelaya products, maxsuul loogu bedelayo. Marka definitionkii koobaad baynu isla fahno. Waxaa ahmiyadda haddana mudanta inaynu isweydiino oo ardaygu isweydiin karaya: horta reactantisku maxay ahaayeen? Reactantiska la sheegaya waa maxay? Productiskana waa maxay? Labadaba haddii lasii doonayo in ardaygu fahmo. Oo waxaan odhanaya chemical reaction, falgalka kiimikaad, is the process, waa habka, in which, kaasoo, reactant, falgalayaasha, are converted, loogu bedelayo, into products, maxsuul loogu bedelayo. Marka bal haddana waxaan isweydiinayna talo reactantisku waa maxay? Labadan kelmadood ee meesha ku jiraan aan hore u arag een leenahay reactantiska, products, reactantiskana waa maxay, productiskana waa maxay baynu isweydiinaynaa. Waxaan tilmaamnaa haddaba reactantisku waa maxay. Waxaan odhanaynaa reactants, falgalayaashu, reactants, falgalayaashu baynu odhanaynaa, are waxa weeye initial, are waxa weeye initial substance, initial substances, initial maxay? Substances, waa walxaha hore, like sida, like sida, waaye molecules, moleculada, molecules, moleculada, or ama atoms, atomyada, joining together, isku tegaya, joining together, isku tegaya. Markaa waayo xagga markaa waxaan isla fahnay. Bal haddaba fiirso kelmaddii reactantiska doonayna in isla fahno, leenahay reactantiska laftarkooga waa maxay? Oo waxayna reactant, falgalayaashu, are waxa weeye initial substance, waa walxaha hore, like sida molecules, moleculada, oo ama atoms, atomyada, joining together, si wada jira isku tegaya. Marka walxaha isku tegaya ayaa waxa loo yaqaanaa reactants loo yaqaanaa. Marka bal hadda productisku waa maxay? Waxaan odhanayaa productiskuna
Waayo, maxsuulkuna waayo waxa weeye are final substance, are waxa weeye final substance, waa walxaha dambe. Are final substances waa walxaha maxay? Dambe. Formed ee sameysma, formed ee sameysma, during inta lagu guda jiro, during inta lagu guda jiro, chemical reactions falgalka kiimikaad, chemical reactions falgalka kiimikaad inta lagu jiro. Marka falgalada kiimikaad inta lagu guda jiro. Marka waxaan isla fahanaa chemical reaction waa maxay. Waxay chemical reaction falgalka kiimikaad is the process waa habka in which kaasoo reactant falgalayaasha are converted loogu bedelayo into products maxsuul loogu bedelayo. Reactants waa maxay? Waxay reactant falgalayaashu are waxa weeye initial substance waa walxaha hore, like sida molecules moleculada, or atoms ama atomyada, joining together si wada jira isku tegaya. Markaa haddaba productska maxsuulkuna waa wuxuu are final substance waa walxaha dambe, formed ee samaysma, during inta lagu guda jiro chemical reactions falgalada kiimikada inta lagu guda jira. Marka xagga marka arday waxaan isweydiinaynaa saddex su'aalood oo muhiima ku jira. Saddexda su'aalood oo muhiimka ku jira waa maxay? Kow, inay lagu weydiiyo kow inaad fahmi karayso what is chemical reaction, falgalka kiimikaad waa maxay, inaad fahanto what is reactant, falgaluhu waa maxay, inaad fahanto what is product, waa maxsuulku waa maxay. Saddexda su'aalood baa lagaa weydiin karayayo. Saddexda su'aalood baa waxa la doonaya inaad fahanto. Markaa oo waxaan isweydiinaynaa haddaba bal saddexda baynu isku daynayna ka joogno what is chemical reaction, waa maxay falgalka kiimikaad. Oo waxaan odhanaynaa chemical reaction falgalka kiimikaad is the process waa habka in which kaasoo reactants falgalayaasha are converted loogu bedelay into product maxsuul. Waa su-aashii koowaad baynu ka jawaabno ah maxay? What is chemical reaction? Su-aasha labaad waxay noqonaysaa what are reactants ama what is reactant, falgaluhu waa maxay? What are reactant, falgalayaashu waa maxay? Dana are reactant falgalayaashu are waxa weeye initial substance waa walxaha hore, like sida molecules moleculada, or atoms ama atomyada, joining together si wada jira isku tegaya. What are products, maxsuulku waa maxay? Products maxsuulkuna are final substance waa walxaha dambe, formed ee samaysma, during inta lagu guda jiro chemical reactions falgalada kiimikada inta lagu guda jira. Markaa waxaan isweydiinaynaa casharka talo maxaynu ka fahanay ama maxaynu doonayna inaynu ka fahanno. Saddex su'aalood ba ugu muhiimsan inaad fahantaan. Oo saddexda su'aalood maxay noqonayaan? Waa saddex imika tilmaamayno. Chemical reactionkana waa maxay, inaan isla fahanno ciwaanka laftarkiisa, inaan fahanno reactantisku waa maxay, iyo inaan fahanno productiskana waa maxay. Oo chemical reactionska falgalada kiimikaad waa maxay? Waxaan odhanaya chemical reaction falgalka kiimikaadi is the process waa habka in which kaasoo reactants falgalayaasha are converted loogu bedelayo into products maxsuul loogu bedelayo. Falgalka kiimikaad waa habka falgalayaasha loogu bedelaa maxsuul. Haddaba falgalayaasha waa maxay? Maxsuulkuna waa maxay? Waayo falgalayaasha reactantiskan haddana tilmaamanayo waxaan leeyahay waa su-aasha labaade: what are reactants, waa maxay falgalayaashu? Reactants falgalayaashu are waxa weeye initial substance waa walxaha hore like sida molecules moleculada, or atoms ama atomyada, joining together si wada jira isku tegaya. Oo waxaan odhanaya reactantiska laba nooc buu noqon karaya: ima inuu noqdo molecule inuu noqdo, ima inuu noqdo atom inuu noqdo. Oo moleculekana waa maxay? Moleculeku waa marka laba atom ay isku tagaan ay soo saaraan walax cusub ah, wax loo yaqaano molecule. Atomkana waa maxay? Atomiskuna waa waxa ugu yara matterku ka samaysan, waxa la odhanaya maxay? Atom. Marka muxuu noqonaya reactantiskii? Molecule isku taga buu noqon karaya ama atoms isku taga, labadaba uu noqon karaya. Moleculeskana sana hore usoo aragnay laba nooc bay u samaysmi kareen, way u samaysmi jireen. Oo labada nooc maxay kala ahaayeen? Inay ka samaysmaan same atoms iyo inay ka samaysmaan different atoms, inay ka samaysan molecule ka samaysma atomyo isku mid ah iyo molecule ka samaysan different atoms, atomyo kala duwan. Sida maxay? Hydrogen molecule waa molecule ka samaysan markaa maxay? Waa same atoms. Sida hydrochloric acid waa molecule ka samaysan maxay? Waa different atoms. Atom kale waa intee. Productsku haddaba waa maxay? Waayo productska reactantiskan markay isku tagaan waxa soo baxa waxa loo yaqaanaa products. Oo products waa maxaa? Final substance waa walxaha dambe, waayo formed ee samaysma during inta lagu guda jiro chemical reactions falgalka chemical. Markaa haddaba waxaynu isweydiinayna talo reactantiska iyo productiska maxaynu ku kala fahmaynaa? Haddaynu meel yaroo kale ka tilmaamno, reactantiska waxaynu odhanaynaa waa walxa sii jira before chemical reaction, falgalka chemical ka hor bay jireen. Laakiin productiska muxuusa wuxuunbuu samaysmaya waa marka chemical, waa marka falgal chemical u dhaco ama chemical reaction dhaco. Marka waxaan odhanaynaa productiska markaan ka warramayno, productiska keliya ta waxa samayn kara reactantiskun. Oo reactantis marka la helo ayaa products la helaya, laakiin haddii reactantiskan la waayo productiskan samaysmi maayo. Marka productiskan muxuu ku xidhan yahay? Reactantisku ku xidhan yahay. Oo waxaa la yidhaha productiska waxa sameeya reactantis baa sameeya, falgalayaal baa sameeya. Laba shay baa falgalay, labadii shay markay falgalaan waxay soo saarayaan ama wax cusub ay soo saarayaan loo yaqaano products, maxsuul. Marka waxaan odhan karaynaa reactantiskan maxay ahaayeen? Waxaan odhan karnaa reactantiskan waxay waa walxa jira ka hor intaanu falgalka kiimika dhicin. Productiskuna waa maxay? Waa walaxa samaysmo kadib marka uu falgalka kiimikaadi uu dhacay.
Marka waxaynu kusoo koobaynaa qaybtan intaa saddex su'aalood baa ugu muhiimsan photochemical reactionku waa maxay, oo nidhaan waa habka loogu bedelay falgalayaasha maxsuul. Falgalayaashu waa maxay? Waa walxaha hore, sida maxay, molecuulada ama atomiska isku tegaya. Productskuna waa maxay? Waa waxa dambe soo baxay ama maxsuulka dambe soo baxaya. Waxa loo yaqaana inta lagu guda jiro falgalka kiimikaad ayaa waxa loo yaqaanaa products loo yaqaana. Markaa bal hadda waxaan doonaynaa inaan tusaale ka keenno oo waxa weeye tusaale ka yara qaadano si aynu kala fahnaa productiska iyo reactantisku waa maxay. Bal misaal, hal misaal baynu ka qaadanaya, hal tusaale. Marka
Waxaynu isla soo fahnay markaa chemical reactionki baynu isla soo fahnay, waxaynu isla soo fahnay reactantiski baynu isla soo fahnay, waxaynu isla fahnay productiski baynu isla fahnay. Bal example baynu doonayna haddaba inaynu ka bixino. Waxaan odhanayaa e.g., for example,
tusaale. Maxaan odhanaynaa? Waxaan odhanayaa hydrogen ayaa combines, waxay u tagtay, with oxygen, oxygen bay u tagtay, forming, iyadoo sameynaysa molecule of water, biyo.
Waxaan odhanaya hydrogen ayaa combines, waxay u tagtay, with oxygen, oxygen baa u tagtay, forming, iyadoo sameynaysa, molecule of water, molecule biya iyadoo sameynaysa. Markaa maxaa isku tegey? Waxaa isku tegay hydrogen kow, maxay u tagtay? Oxygen. Labadaasi markay isku tageen maxay sameeyeen? Water. Aladeeg. Markaa waxaynu fahmaynaa reactantiska iyo productiska baynu doonayna kala fahno. Hydrogen ayaa waxay u tagtay oxygen, markay u tagtay waxay soo saartay water. Labada shay markii hore isku tegay waa maxay? Waa hydrogen iyo oxygen, waa reactants. Maxaa soo baxay? Water, waa maxsuul. Labadan shay markay isku yimaadeen, isla falgaleen, ayaa waxa soo baxay water. Markaa maxaan odhanaynaa? Hydrogenta iyo oxygentan waa reactants, waa falgalayaashii. Maxaa soo baxay labadan markay falgaleen? Water, waa maxsuulka, productiski. Iminka waxaan u qornay in word equation, waa equation ama isleeg u qoran in words. Haddaynu ku qorno iyadoo chemical u qoran, waxaan odhan karaynaa, bal haddaba u fiirso, hydrogen ayaa waxay u tagtay oxygen, waxay soo saartay moleculeka loo yaqaano water.
Haddaba waxaan odhanaa labada shay maxay ahaayeen? Waa labadii shay isku tegey, waa reactantiskii. Waa maxay? Waa reactantiskii. Reactantiskan markay isku tagaan maxaa soo baxay? Water, waa productiskii. Marka maxaan odhanaynaa? Waa labadan shay isku tegay imika, hydrogen iyo oxygen isu tegay isku tageen, maxay sameeyeen? Water. Waterkaas marka muxuu noqonayaa? Waa wixii soo baxa, waa products. Kana muxuu noqonayaa? Waa reactants. Xagga marka maxaynu ku kala fahmaynaa? Reactantska, productska baynu fahmaynaa. Oo waxaan idhi hydrogen ayaa waxa u tagtay oxygen, iyadoo samaysa moleculeka loo yaqaana water. Waa in word equation baynu qornay. Markana waxaanu qornay chemical equation baynu qorno, waynu ku dhigan doonaa casharka dambe. Waa hydrogen baa waxay u tagtay oxygen bay u tagtay, waxay soo saartay moleculeka loo yaqaana water bay soo saartay. Waay, kan waa maxay? Labadan isku tegay waa hydrogen iyo oxygen, waa wax isku tegay, waa reactants. Maxaa soo baxay? Water, waa product, waa maxsuul. Marka reactantisku waa maxay? Waa falgalayaal. Labada shay falgalay marka waa maxay? Waa hydrogen iyo oxygen. Maxaa soo baxay? Water. Marka waxaan odhanaynaa kan waa reactantiskii, kanna waa maxay? Waa productiskii. Chemical reaction kana, arday, maxaan kusoo qeexnay? Waxaan kusoo qeexnay waa habka reactantiska loogu bedelayo products. Oo waxaan yidhi chemical reaction, falgalka chemical, is the process, waa habka, in which, kaasoo, reactants, falgalayaasha, are converted, loogu bedelayo, into products, maxsuul. Waa kan hydrogen iyo oxygen ba isku tegay, maxaa soo baxay? Products. Habkaas waxa loo yaqaanaa chemical maxay? Reaction. Marka maxaynu isla fahnay? Afar su'aalood muhiima meesha ku jira. Afarta su'aalood maxay noqonayaan? Chemical reactionku waa maxay? Reactantisku waa maxay? Productsku waa maxay? Tusaale ka keen. Waa afartaasun. Oo waxaan odhanaynaa chemical reactionku waa maxay? Waxaan odhanaynaa the process, waa habka, in which, kaasoo, reactant, falgalayaasha, are converted, loogu bedelayo, into products, maxsuul. Haddana waxaan isla fahnay reactantiskii. Oo waa maxay reactantisku? Waxaan reactantisku, falgalayaashu, are initial substance, waa walxaha hore, like, sida, molecules, moleculada, or atoms, ama atomyada, joining together, si wada jira isku tegaya. Productsku waa maxay? Productskuna waxaana are final substance, waa walxaha dambe, formed, ee samaysma, during, inta lagu guda jiro, chemical reaction, falgalka chemical inta lagu guda jiro. Tusaale aynu qaadano. Waxaan doonaynaa bal inaynu tusaalahan ku kala fahanno maxaa reactantisku waa sidee, productiskuna waa sidee. Waxaan odhanaynaa, bal haddaba u fiirso, hydrogen baa waxay u tagtay with oxygen, oxygen bay u tagtay, forming, iyadoo samaynaysa, molecule of water, biyo hadda molecule biya. Haddaba su-aasha bal hadda eeg, xaggan waxaynu ka dhuganaynaa hadalkan leenahay hydrogen baa waxay u tagtay Oxygen. Labada shay isku taga waa maxay? Waa hydrogen iyo oxygen, waa falgalayaal, waa reactants. Maxaa soo baxay? Waxay sameeyeen water, waa products. Waa word equation meel ku qorna. Haddana waxaan isku daynay inaan chemical equation u qorno. Waxaan idhi hydrogen ayaa waxay u tagtay oxygen, waxay soo saartay molecule-ka loo yaqaana water. Qaybtan waa maxay? Waa reactantskii. Qaybtan waa maxay? Waa products. Oo reactantska inta badan bidix bay xigaan, productskani midig bay xigaan. Marka waxba hadalka yaana sii badine. Reactantsku waa maxay? Waa falgalayaan, waa labada shay ee falgelaya. Productskuna waa maxay? Waa maxsuulka wixii soo baxaya. Marka maxaan leenahay? Reactantsku waxa weeye si products loo helo waa in reactants la helaa. Oo reactantska waxaan leenahay, bal haddee productska markaan tilmaamano, productsku keliya ta waxa samaysan waa marka reactants ay jiraan ayuunbay samaysamayaan. Oo imika haddaan talo oxygen iyo hydrogen masaxo oon meesha ka baabiyo, talo water ma iska soo baxaya? Waa maya. Laakiin waterkan maxaa keenay baynu isweydiinayna. Waxa keena waa maxay? Waa hydrogen iyo oxygen oo isku tegey. Kadibna maxaan odhanayaa? Productskan wuxuunbaa samayn kara only reactantskunbaa samayn karaya, oo waxa samayn karaya falgalayaasha. Marka waxaan odhan karnaa waa reactantskan waa wax marka hore sii jiray, laakiin markay isku tagaan maxay soo saarayaan? Products bay soo saarayaan. Marka waxaan odhanaynaa reactantska waxaa kaloo loo yaqaano waa walxa sii jira before chemical reaction, waxay sii jireen ka hor intaanu falgalka kiimikaad jirin, aanu dhicinba. Productskuna waxay samaysmeenu keliya tan markuu falgalka kiimikaad dhacay. Marka waxaan kusoo gebagabeynaynaa tusaalehaynin hydrogen iyo oxygen waa maxay? Waa reactants, waa laba shay oo falgelaya. Waay waxa soo baxayna waa maxay? Waa products. Oo tolo haddaan imanka intan masaxo oon iska baabi'iyo, productska ma iska helaya? Waa maya. Productska muxuu ku xidhan yahay? Waa in reactants la helo. Reactantska marka la helo, falgal kiimikaad dhacana, maxaa soo baxaya? Products. Hadda waxaan isku daynay biidn Illaahi tacaala kana waa definition koobaad aan chemical reactionka soo siinay. Tolo another way, hab kaloo loo qeexa ma jira chemical reaction? Habab fara badan baa jira, laakiin hab kaluu buuggeenu raacinayo ayuunbaan raacinaynaa oo definitionka kale aynu raacinaynaa. Marka bal hadda waxaan eegaynaa another way, habka kale aynu eegana haddaba loo qeexi karayo. Imika hal hab baynu soo fahno chemical reactionka loo qeexo. Haddaba what is chemical reaction? Haddana chemical reaction waa maxay? Haddaba waxaan odhanaynaa, bal haddaba fiiriso, chemical reaction, falgalka kiimikaad, chemical reaction, falgalka kiimikaad, waxaan odhanay is when, waa marka, is when, waa marka, two substances, laba walxood, two substances, laba walxood, or more, ama wax fara badani, combine together, si wada jira isku tagaan, combine together, si wada jira isku tagaan. Way and new substance, walax cusubna, and new substance, walax cusubna, and new substance, walax cusubna, is formed, ay samaysanta. Marka hadee maxaan nidhi? Chemical reaction, falgalka kiimikaadii, is when, waa marka, two substance, laba walxood, or more, ama wax ka fara badani, combine together, si wada jira isku tagaan, and new substance, walax cusubna, is formed, la sameeyo. Oo what is chemical reaction? Waa maxay falgalka kiimikaad? Waa marka laba walxood ama wax ka fara badan isku tagaana wax cusub soo baxan baa wax loo yaqaanaa chemical maxay? Reaction. Sidaan imika tilmaamayno aynu lahayn tusaalaha imika aynu ku qaadanay, aynu tilmaamayno imika tusaalaha imika aynu qaadanoo kale. Oo maxaanu idhi? Waayo hydrogen ayaa waxay u tagtay oxygen, waxay soo saartay moleculeka loo yaqaano water. Imika bal haddee maxaa isku tegey? Laba shay. Maxay soo saareen? Walax cusub. Waa marka laba shay. Marka reactantsku wuxuu noqon karaa wax ka fara. Waa marka laba shay ama wax ka fara badan isku tagaan ay soo saaraan walax maxay? Cusub, ayaa waxa loo yaqaanaa chemical maxay? Reaction. Marka waxaan odhanayaa chemical reaction, falgalka kiimikaadi, is when, waa marka, two substance, laba walxood, or more, ama wax ka fara badaniba, combine together, si wada jira isku tagaan, and new substance, walax cusubna, is formed, maxay? Ay samaysantaa. Marka waxaana daba laga tegi karaa intalo chemical reaction kan goormuu samaysmaa? Arday, waxaad ogtihiin waxaan soo dhigan jirnay laba isbeddel baa ku dhaco walaxda: ama waa physical change ama waa chemical change, ama waa isbeddel duleed ama waa isbeddel chemical. Waayo chemical reactionkan wuxuunbuu dhacaa keliyata marka uu dhaco chemical, waayo chemical change. Chemical reactionkan wuxuu dhacaa baan ujeedaa keliyata marka uu dhaco chemical maxay? Change. Marka waxaan leenahay waayo chemical reaction, falgalka kiimikaadi, chemical reaction, falgalka kiimikaadi, waayo occurs, wuxuu dhacaa, occurs, wuxuu dhacaa, when, marka, chemical change, isbeddel kiimikaadi, takes place, uu dhaco. Oo isbeddelka kiimikaadna maxaa lagu yaqaanay? Waxaa lagu yaqaanay waxaa soo bixi jirta walax cusub. Oo isbeddelka kiimikaada waa isbeddelka walaxda ku dhaca ee soo saara walax maxay? Cusub. Physical change-kuna muxuu ahaa? Waa isbeddelka walaxda ku dhaca ee soo saaran walax cusub. Marka maxaan odhanayaa? Chemical reaction-kan wuxuunbuu dhacaa keliya tan marka uu dhaco chemical change uu dhaca. Marka arday, waxaan kusoo gabagabeynaynaa cashirkeen guniyo gunaanad uga dhigaynaa afar su'aalood baa ugu muhiimsan inaad fahanto waxaan oo dhan. Afarta su'aalood talo waa maxay? Aan soo ururiyan, soo khulaaseeyo. Inaad fahanto chemical reaction waa maxay, kow. Inaad fahanto reactantsku waa maxay, laba.
Inaad fahanto products waa maxay saddex, iyo inaad fahanto maxay tusaalahooga, inaad tusaale ka keeni karayso, iyo inaad fahanto goorta uu dhaca chemical reaction. Shanta su'aalood. Shanta su'aalood haddaan kaaga jawaabo, chemical reaction waa maxay? Is waa laba sibood u qeexi karaysaa, habkii hore iyo habkan. Habkii hore maxay? Isma waa marka waa is the process, waa habka, in which kaasoo reactant falgalayaasha convert loogu bedelo into product, maxsuul. Iyo inaad ku qeexda kanoo maxay? Isma waa marka two substance, laba wax or more ama wax ka farada, combine together, isu wada jira isku tagaan, and new substance walax cusubna is formed, ay samaysato. Reactantisku waa maxay? Are initial substance, waa walxaha hore, waa like sida molecules, moleculada. Are initial substance waa walxa hore, like sida molecules, moleculada, or atoms ama atomyada, joining together, si wada jira isku tagaya. Productiskuna waa maxay? Are final substance, waa walxaha dambe, formed, ay samaysma, during lagu guda jiro chemical reaction, falgalka chemicalada. Waayo tusaale ka keen, waa inaga nidhi hydrogen baa waxay togtay oxygen, waxa soo saartay water. Hydrogen iyo oxygenka isku taga waa reactants, waterka soo baxana waa product. Goormuu dhacaa chemical reactionku? Waa marka chemical change dhaco, oo chemical reaction, falgalka chemicaladi oo kale wuxuu dhacaa waa marka chemical change, bedel chemicaladi, takes place uu dhaca. Marka shantaas su'aalood baa ugu muhiimsan inaad fahanto. Qaybtaas ayaa cashirkii koowaad ku dhamaynay, oo cashirka koowaad wuxuu ka warramayahay chemical reactionka. Waa inta maalin xiisad kale ku kulmi doono, waa xaggaasina ku joojinaynaa biidn illaahi tacaala, waa xaggaasina ku joojinaynaa markaa.